Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haystay Cabdulqaadir iyo weliba Siciid. Labada nin ayaana lagu kala eedeeyey inay ahaayeen shakhsiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Cabdulqaadir magaciisa afgarashada waxa uu ahaa Amiir Gaabow, sida maxkamaddu ay sheegtay, waxaana laga soo qabtay degmada Dharkiinley 8-dii Oktoobar sanadkii 2019-kii, halka Saciid oo magaciisa gaarka ah uu yahay Macalin Saciid laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley bishii Sebtembar sanadkii hore. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofembar codsaday in labada eedeysane loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe, maadaama garsuge ahaan la rabay in ay halkaasi ugu xirnaadaan. Waxaana Ibraahim Aadan Daqare oo ah isagana xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan 10-ka tuulo uuna madax ka ahaa, waxaana ay kala yihiin Yumbis, Buule Kulan, Bengeley, Beledul Amiin, Moordiinle, Sabiid, Mareerey, Gaalawer, Cumar Beere iyo Sagaalaad oo dhammaantood hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dhegaysatay dacwadda xafiiska xeer ilaalinta ay usoo gudbiyeen oo ah Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magaciisa gaarka ah yahay Tabliiq ama Luqmaan, waxaana ninkan la sheegay in laga qabtay degmada Howlwadaag 28-kii bishii sideedaad sanadkii hore 2019-kii. Xasan waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, si gaar ahna uu wakiil wareed uga ahaa magaalada Muqdisho oo uu la shaqaynayey, wararkana u gudbin jiray mid ka mida warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha. Baaris kale ayaana laysku hoolay oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada waxay sheegeen in awoodda horgeynta maxkamadda eedeysanaha marka ay u arkaan ay jiraan eeda mudan in maxkamadda lala tiigsan doono. Maxkamadda ayaa 25-kii bishii ina dhaaftay ee Janaayo waxay ogolaatay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta, waxaana garsoorayaasha ay iyaguna ugu dambeyntii go'aan ka soo saarayaan sida la sheegay waxa lagu xukumayo. Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo fududeeyo xukunka, maadaama la sheegay inuu eedeysanaha keliya ku sinaa sii deynta dhacda maalmeedka suuqa iyo sida isagaba uu qirtay. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana la wadaagay dhinacyada dacwaddaas ragga xukunka lagu riday. Ugu dambeyn waxa ay qaadan karaan baa la yidhi racfaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbadda sanadlaha ahayd waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, islamarkaana xaaladda Somaliland, safarka la sheegay inuu halkaasi ku tegayo Madaxweyne Farmaajo, socdaalkiisii Itoobiya ee toddobaadkii hore iyo arrimo kale ayuu ka hadlay. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku tilmaamay socdaalkii uu ku tegay dalka Itoobiya mid muhiimad gaara u lahaa dadka iyo deegaanka. Sida uu sheegayna waxa uu tibaaxay in uu Ururka Midowda Afrika kala hadlay qorshahooda in la siiyo aqoonsi kana go'aan Soomaaliya inteeda kale, sida warka uu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in muddo dheer ay ku jireen halgan ah in ay madax bannaanidaas ka dhabeeyaan, islamarkaana uu sheegay in hadafkooda gooni iskutaagga uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Tallaabada lagu gaari lahaana waxa uu sheegay in hadda ay wax yar u jiraan, lagana yaabo dhowaan in la maqlo ururada caalamiga iyo dowladaha daneeya Geeska Afrika inay ku dhawaaqaan madax bannaanideenna. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ah hogaamiyaha dal dad badan ay ku nool yihiin ayaa igu casuumay shirka Afrika, waxaana uu ii sheegay in aan la kulmayo Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu doonayay inuu kala dhex galo labada dhinac mugdiga siyaasadeed ee wakhtiga fog ka dhex jiray. Waan ku taageeray oo waan aqbalay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi khudbaddii sanadlaha ee maanta uu fagaaro weyn oo ku yaalla magaalada Hargeysa ka jeediyey. Waxa uu tilmaamay Biixi in waqti badan loo helin faahfaahin dheeraada oo ay wada galaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo weliba isaga, waxaana uu sheegay in dowladaha Sweden iyo Turkiga oo kaashanaya Jabuuti ay daneynayaan wadahadalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Raaligelintii Madaxweyne Farmaajo ee 13-kii bishan uu siiyey Somaliland ayuu soo hadal qaaday Madaxweyne Biixi, wuxuuna ku tilmaamay arrin kadisa ama lama filaana, wuxuuna sheegay in ay soo dhoweynayaan, balse waxay ahayd in uu ka reebo halka uu ka yidhi dhinacyadii jabhadaha ee hubka qaaday, oo uu sheegay in ay ahayd mid madaxweynaha Soomaaliya uu duqayntaas Siyaad Barre iyo weliba sida uu u laayay shacabka reer Somaliland raaligelinteeda ay ka aqbaleen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay.
In aysan raalli ka noqonayn in magaalada Hargeysa ama deegaanada Somaliland uu tago Madaxweyne Farmaajo, taasoo ka dhigan in socdaalkii la filayay Axadda toddobaadka dambe in gebi ahaanba uu halkaasi ku istaagayo. Waa hagaag, qeybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey taliyihii saldhigga degmada Wadajir, Cabdibaasid Maxamuud Cagey. Muddo ayuu taliyaha booliiska degmadaas ahaa taliya Cagey. Taliya Xijaar ayaa wareegto uu soo saaray waxaa sidoo kale xilkaas loogu magacaabay Siciid Cali Maxamuud oo ka mid a saraakiisha booliiska Soomaaliya. Xogta Wararka waxay ogaatay in Cabdibaasid xilka looga qaaday arrimo la xiriira amni darro ku soo badatay degmada Wadajir muddooyinkii dambe. Sidoo kale xilka qaadistan waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay degmadaas laga tuuray hoobiyayaal tiro ah, islamarkaana lagu beegsaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ayaa dhowaan sheegtay in ay wado qorshe lagu xaqiijinayo amniga laguna xisaabtamayo saraakiisha wax ka qaban waaye nabadgelyada degmooyinka ay ka howlgalaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale waxa uu amar ku bixiyey feejignaan dheeraada in laga galo weeraro laga yaabo in ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Gaadiid qaraxyo ay ku jiraan ayaana la sheegay in magaalada la soo geliyey, taas oo cabsi ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gaadiidkan qaraxyada sida ayaana la ogeyn bartilmaameedkooda halka uu yahay, hase ahaatee ciidamada ayaa heegan la geliyey si lagaga baajiyo weerarkaas la damacsan yahay in meelo ka mid a magaalada Muqdisho lagu fuliyo. Cumar Filish waxa uu sheegay in sirdoonka ay la wadaageen xigtaas, loona baahan yahay in goobaha la isugu yimaado ciidamadu ay si gaar ahaaneed isha ugu hayaan, amnigana la xaqiijiyo. Goobaha dambe ayaan isla soo gaarnay warbaahinta Xogta Wararka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa waxaa isaga iyo xubno ka tirsan maamulkiisa la filayaa inay socod dhinaca dhulka ah ku gaaraan deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ku helinaya golihiisa wasiirada, kuwaas oo safarka la sheegay in gaadiid dagaal loo diyaariyey inay u gelbiyaan Dhobley. Axmed Madoobe ujeedkiisa dhabta ah waxaa la sheegay inuu la kulmi doono saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan Dhobley. Ammaanka ayaana si aada loo adkeeyey halkaasi, ciidamo dheeraada ayaana lagu arkaya qeybo ka mid a Dhobley. Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhana dowladda federaalka, iyadoona gobolka Gedo ka soke dhowaan sidaasoo kale Dhobley lagu arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada dowladdu ay halkaasi ka sameeyeen, inkastoo weli gacan ku haynta deegaanka Dhobley ay ku jirto maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana la kulmi doona qeybaha kala duwan ee bulshada Dhobley ku sugan, isagoona sidoo kale safarkiisaas la sheegay saraakiisha ciidamada Kenya inuu kala hadli doono duulaanka dowladda ay soo qaaday iyo taageerasiinta ciidamadaasi in haddii lagu soo duulo Dhobley iyo deegaanada kale ee Jubbaland gobolka Jubbada Hoose ka joogaan laga difaaco. Ma hayno xoge intaasi ka baxsan, hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa hadda taageero weyn wuxuu ka haystaa dowladda Kenya oo dhowaan la sheegay in xitaa saanado iyo weliba qalab ciidan in ay ku taageertay maamulka Jubbaland. Qodobka dibadda intaanu aadin, aan ka hormariyo wararka kooban. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan laanta dembi baarista CID da, waxaa ku xiran haweeney la sheegay in ay dishay gabar u shaqaynaysay. Haweeneydan waxaa la sheegay in ay kal u adeegsatay oo ay qoorta kaga dhufatay gabadha u shaqaynaysay oo 14 jir ahayd, taas oo markii horeba laga keenay deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadan oo aad looga hadlayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Xamar ayaana la sheegay in ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen soo qabashada haweeneydaas dilka geysatay oo markii hore guriga ka carartay, laakiin ninkeeda oo ciidamada ammaanku xireen ayaa waxa uu la hadlay ehelka xaaskiisa, sidaas ayaana lagu soo qabtay saldhigga, gaar ahaan xarunta laanta dembi baarista CID da ee booliska Soomaaliya ayaana haweeneydan lagu xiray. Ehelada haweeneyda dilka geysatay waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dhacdadaas gabadha jaariyadda ahayd ama shaqaalaha ahayd lagu dilay kana dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay qorshihiisa ku aadan sida isbeddelka loogu sameynayo hanaanka maamul iyo dadka caadaystay in ay xilalka usoo raadsadaan maamulka si ay dhaqaalo uga sameeyaan. Siciidani waxa uu sheegay in arrintaasi wax ka bedelan la sameynayo, aynu ku dadaalayaan Sidii fahamka qaldan ee arrimaha kaxoolaysiga maamulka dadka qaar ay ka aamineen loo bedeli lahaa. Waxa uu Siciid Deni hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay ka fekeridda sidii dhaqaale loo wada samayn lahaa, balse aan laga fekerin keliya in la sameeyo dhaqaale loo raadsado xil laga qabta Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabka canshuur qaadista wax laga bedeli doono sheegay, si horumarka hadda jira sare loogu sii qaado oo dadku ay u bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Puntland oo 21 sano hadda jirta ayaa maamulkooda waxay sheegeen in arrimo badan ay usoo qabsoomeen ka dowlad ahaan, inta dhimanna ay rajo ka qabaan in ay dhammaystirmi doonaan. Ugu dambayntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka aanu helayno waxay sheegayaan in uu maanta u kicitimay barqadii magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Socodkaasi Siciid Deni ee dalka Jabuuti ayaana faahfaahin badan laga ogeyn, laakiin dad ku sugan magaalada Boosaaso waxay sheegeen inuu maanta u ambabaxay magaalada Jabuuti, halkaas uu kulamo uu kula yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti. Inta la og yahay, 23 qof ayaa dhintay kadib isbuurasho ka dhacday dalka Niger. Goob dadka qaxootiga ah raashin iyo dhar loogu qaybinayay ayaana la tilmaamay in isdardarkaasi uu dhacay. Xerada waxay ku taallaa magaalada Diifa la yidhaahdo ee dhanka Nigeria, xuduudda ay kala wadaagto dalka Niger ee saliidda qaniga ku ah. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in 250,000 oo qof oo guryahooda ka qaxay ay halkaasi ku sugan yihiin, ayna ka warqabta hay-adda UNHCR ee qaxootiga adduunka, Qaramada Midoobeyna hoos tagto. Badankood dadkan waxay ka barakaceen weerarada kooxda Boko Haram iyo maleeshiyaadka kale ay ka fuliyaan dalka Niger. Kooxda Boko Haram ayaa ka dagaalanta dalalka Nigeria, Niger, Jad iyo Cameroon, iyagoona kumanaan qof dilay hujuumiyo ay ka fuliyeen meelo kala duwan, sida xogtaas ay faafisay wakaaladda Reuters.